Baraqadii saaka ayay ahayd markii ay dadweynaha ku dhaqa magaalada Boorama ay ku waabariisteen rasaas xoogan iska daba dhacaysa, iyada oona dadweynuhu ay iskugu soo baxeen goobta ciidanka militariga ay ku leeyihiin magaalada Boorama, iyada oona goobtaasi ay ka dhacday fal geystay dhimasho iyo dhaawac, iyada oona falkaasi uu geystay mid ka mid a ciidanka militariga Somaliland. Waxaana halkaasi saaka uu ku toogtay askarigaasi taliyaha aagga galbeedka militariga Somaliland, Xasan Aqli, oo isagu dhaawac halisa kasoo gaadhay falkaasi, ayaa waxaa lagula orday isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, halkaasi oona lagu dabiibayay, halka Xidigle Faarax Caraale, Allaha u naxariistay, uu goobtaasi ku waayey naftiisii, iyada oona halkaasi laga meydka xidiglaha. Saxaafadda la hadlay islamarkaasina uu caddeeyey falkan qaabkii u dhacay iyo sidoo kalena in gacanta lagu soo dhigay askarigii geystay falkaasi maamulka gobolka Awdal, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax.
Iyo marxuumka kale, Xidigle Faarax Caraale waa beri oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-dhiiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa ninkii falka geystay, baaritaankii baana socda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Xasan, naf baxaysa lama qaban karo, in Ilaahay nabarkaas xaqdarrada ah ee ku kacday ku dhacay in Ilaahay inooga kiciyo. Dadaal badan baan ku jirnaa in diyaarad lagu qaado cisbitaallada inoogu dhow ee dalalkaynu jaarka nahay in deg deg loo geeyo. Hadda dadaalkaan samaynayno ama dhakhaatiirtu samaynaysay waa wada arkaysaan. Naf lama qaban karo, laakiin intii taalkeena waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno.
Waa dariiq Ilaahay jideeyo la wada maray, qadarkii Rabbi baa dhacay. Aad baanan uga xunnahay dhibtaasi, waana ka taxsidaynaynaa ciidanka qaranka iyo qaranka Somaliland iyo eheladii oo ka baxay marxuumka dhintay. Taliyaha dhaawacanna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa caafimaad degdega inuu siiyo. Wax kale oo meesha ku jiraana ma jirta, qadar Rabbi unbaa dhacay. Saacadda iyo qadarka Rabbi waxaa cidna ma og, Ilaahay waxaan ahaynu ogin ma jirto. Waana dhib ka dhex dhacda un markaa ciidanka dhexdiisa, qadar Rabbi bayna ku dhacday. Wax dhiba meeshaa kale ku jirta laga raabciyay ma jirto. Aad baana nagu xunnahay.
Maaha markii u horreysay ee fal noocan oo kale ay ka dhacdo ciidanka militariga Somaliland, hase ahaatee oo markii afraad ee lagu dilo taliyayaasha ciidanka militariga Somaliland. Waa Nuuridiin Cabdulaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Boorama.